Waxaa maanta, alxamdulilah, ilaah mahadiisa, in qorshihii aan dejisanay labada maalin ahaa ee hadal jeedinta, sida la socotaanba, marka hore shaqada aan haynin waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gebagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin, oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay, runtii waa Ilaahay mahaddiis, caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yani intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degan uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado waddanka dibaddiisa si wax looga qabto.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa, dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style, ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.